Waxa uu toogtay ciidamo gaaraya 700 oo askari oo Maraykan ah. Wuxuu noqday midkii ugu halista badnaa ee dalkaasi ku noolaa. Waxa uu cirbad ku noqday ciidamadii shisheeyaha ka ahaa dalkaas Ciraaq uu markaasi keenay Maraykanka. Astaamaha uu lahaa askarigani: shiish dheer, gacan bidixeen, go'aan ka go'an oo maalinle ah, kaas oo ku salaysan toogasho dadban, abuurista qalqalo iyo cabsi joogto ah, cabsigelinta iyo abuurista jawi ka duwan jawigii hore, kaas oo ku salaysan qalqal iyo cabsi. Ninkan aan sheegayo waa qanaaska reer Baqdaad ee lagu magacaabo Jubba. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah dadka toogashada halista ku ah ee dhanka sharpshooterka, kaas oo caan ku noqday toogashada iyo aragtida dheer oo markaasi ku dilayo ciidamada Maraykanka. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa sidoo qanaaska reer Baqdaad ee lagu magacaabo Jubba u noqday shiishyahan caan ah. Sidoo kale, anagoo isla eegi doona muuqaalkeena, waxaan ku soo qaadan doonaa inta tiro uu dilay uu ka dilay Maraykanka, islamarkaana uu ku laayay dalka Ciraaq, gaar ahaan Baqdaad. Fadlan, haddii aad tahay midka cusub channelkan, taabo calaamada gaduuda subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadada. Halqabsigeena ayaa ah 10 iyo tusaale iyo tusmo xooggan ayaad ka helaysaa channelkan. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalkan ku qancin doono oo aad ka bogan doonto, insha Allah.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta muuqaalkeena waxaan ku soo qaadan doonaa dagaalyahanka ama difaaca ciidanka ninka ugu halista badan ee lagu magacaabo Jubba. Ninkan wuxuu ahaa nin ay raadinayeen Maraykanka. Wuxuu ahaa nin ku dheereeya xagga liishka, sharpshooterka iyo ku dheereynta markaasi bartilmaameedkiisa. Wuxuu lahaa magacyo fara badan. Warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinada kale ee caalamka waxay aqoon jireen ninka aan la aqoonin ama dilaaga qarsoon, balse magaciisa saxda waxaa lagu magacaabaa Jubba iyo sidoo kale qanaaska reer Baqdaad. Ninkan wuxuu ahaa nin ay raadinayeen Maraykanka in badan. Askartooda ayuu mid mid u togan jiray, asigoo ku togan jiray hadba xaaladda uu ku sugan yahay askariga. Waxa uu ahaa mid caan ku ah toogashada, balse aan la arkin wejigiisa in badan. Waxa uu badanaa ku noolaa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Waxa uu togan jiray askarta Maraykanka, wuxuuna badanaa ka togan jiray madaxa iyo xabadka, asagoo markaasi caan ku ah askariga markaas uu toogto islamarkaana meeshaasi ka baxsado. Wuxuu ahaa mid sal iyo raad aan lahayn, islamarkaana caddeyn lagu soo qabto aan lahayn. Waxay ahaayeen ciidamada Maraykanka kuwa in badan raadiyo. Haddaba su-aasha mudan in aan isweydiin waxay tahay, sidee buu u togan jiray ciidamada markaas Maraykanka uu soo dirsado, gaar ahaan marka uu soo dirsado magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq? Wuxuu u togan jiray askarigan wuxuu ahaa mid xirfad u leh markaasi. Waxa uu fuuli jiray meelaha sarsare oo taagga ah iyo meelaha markaas dabaqyadaasi, markaas uu liifkiisa ugu hubsado askari markaas goobtaasi ku qoran. Wuxuu badanaa togan jiray askarta markaas howlwadeennada ah, islamarkaana shaqada waddooyinka ku jiro. Markii uu gudagalo toogashadiisa, islamarkaana uu ku hubsado hadafkiisa in markaas xabadda uu ku dhufto askariga, meesha waa uu ka baxsan jiray, wax saameynna ku mareebi jirin amaraad ah si markaas loogu soo tixraaco oo loo qabto. Wuxuu ahaa nin Dahsoon oo magaciisa aan la garanaynin, ilaa ugu dambeyntii ciidamada Maraykanka markaas ay dul dhigaan madax furasho qofkii soo qabta markaas, ama askari ha ahaado ama shacab ahaado. Askarigii soo qabta wuxuu lahaan doonaa, ayay dhaheen, $100,000, balse waxay ballanqaadeen qofkii shacab oo soo qabto in markaas ay siin doonaan $40,000.
Waxa uu ka mid ahaa ururadii markaasi ka abaabulmay dalka Ciraaq, kuwaas oo kasoo horjeeday Maraykanka, muqaawamadii iyo dhalinyaradii markaasi kasoo horjeeday Maraykanka, kuwaas oo markaas ku adadkaa diinta iyo halganka markaasi dalkooda. Wuxuu ahaa nin markaasi luqluq u kalkasayo dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, asagoo markaasi ku dilay halkaasi 700 oo askari oo Maraykan ah. Waxa uu harsi iyo nolol u diiday ciidamada Maraykanka, isagoo markaasi mid mid u toogan jiray. Maraykanka ayaa waxay ballan ku qaaday in ninkan ay soo qabanayaan, islamarkaana ay ku bixin doonaan lacag magfurasho ah. Maraykanka ciidamadiis ayaa wuxuu usoo diray dalka Ciraaq. Markaas wuxuu bilaabay inuu markaas aruuriyo dhalinyarada halkaasi ku nooleed oo muqaawamadii iyo markaas argagixisooyin kala duwan iskugu jirtay, islamarkaana uu xabsi u taxaabo. Abusaalax ama Jubba sida loo yaqaanaba uu caan ku yahay qanaaska reer Baqdaad ee ku dheereeya toogashada ciidamada markaasi Maraykanka. Waxa uu ka mid ahaa dadkii markaas loo soo qabtay muqaawamada iyo markaas looga shakisanaa dhanka argagixisada, islamarkaana Maraykanka oo keenay xabsiyada. Halkaas ayuu ka mid ahaa. Abusaalax ayaa geeriyooday ama qanaaska reer Baqdaad ee lagu magacaabo Jubba sanadka markuu ahaa 2006-dii. Maraykanka wuxuu ahaa mid qariya xogtaani, islamarkaana dadka aan markaasi baraha bulshada ama markaasi wargeysyada aan kusoo daabicin. Taariikhda markay ahayd Sebtembar 2006-dii ayuu shaaciyey Maraykanka in markaasi uu geeriyooday qanaaska reer Baqdaad ee lagu magacaabo Jubba, kaasoo caan ku ahaa toogashada markaasi ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale in markaasi uu dilo ciidamada shisheeye markaasi ku sugan dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Wakaaladaha Maraykanka iyo wargeysyada caalamka waxay ahaayeen kuwa ka faalooda ninkan, iyagoo markaasi ku magacaaba argagixii qarsoonaa ama dilaagii qarsoonaa. Qanaaska reer Baqdaad wuxuu ahaa ninkan wuxuu ahaa nin maalinkii ugu yaraan toogta hal askari. Wargeysyadu waxay daabaceen oo ay qoreen in dilalka markaasi ka dhaca magaalada Baqdaad ninkan in uu si un ulug ugu lahaa ama markaas uu dilay askari ka mid ah, asagoo markaasi ujeedkiisa uu yahay in markaasi uu si maalinlaa u toogto askarta markaas howlwadanada ka ah magaalada Baqdaad. Wuxuu ahaa nin ay u fududahay toogashada, sahminta, shirqoolada iyo nidaamyada kala duwan ee markaas lagu abaabulayo dilalka qorshaysan, hadafkana uu yahay qalqalgelinta ciidamada Maraykanka. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay daawashada isla jaanqaadkaaga. Fadlan muuqaalka like saar si u gaaro asxaab fara badan. Sidoo kale, haddii aad tahay mid ku cusub channelka, taabo calaamada guduud ee subscribe-ta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.